Xalayaan waxaan arkay clip yaroo xanuun badana Facebook ka arkay. Marka shucuurteeda ma maleysan karaayo wallaahi, waan shucuureysanahay aniga dhahna wallahi aad ayaan muxabadeeda aad ii haysaa wallahi, xanaaqaa ka qaaday weligay ma arkin wallahi, subxaana. Islaan loo dhiibay ammaano cunuga eeda u tahay, ninka qabay u dhiibtay, haddana mase gubtay, haddana cunug kala dishay, subxaana Allah. War midaasaa ka caraysanahay wallahi.
Aaw hadda aboowe?
Wuu dhintay.
Ma dhintay?
Haa.
Haye.
Ilmahayga aniga in liiga xoog aan dilna laigu sii daray labadeed, mid waaba meed, waaba la duugaba, midda kalena dhibaato fara badan ayaa iskaga nool.
الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. ما دام أن joogin magaalo madaxda Muqdisho, alxamdulilah, ilaa baa mahadale. Awalan, insha Allah waa idin salaamaya asxaabteeda dhammaantiin qaaliga ah. Insha Allahu tacala waxaan nagala xiriiri kartiin insha Allahu tacaala Bandar Media 77 insha Allah. Maanta xalayaan waxaan arkay clip yaroo xanuun badana Facebook ka arkay. Marka shucuurteeda ma maleysan karaayo wallaahi, waan shucuureysanahay aniga dhahna wallahi aad ayaan muxabadeeda aad ii haysaa wallahi, xanaaqaa ka qaaday weligay ma arkin wallahi, subxaan Allah. Qadar Allah, maa sha Allah. Qof walba muslimna walaalkeena ah kalimatu laa ilaaha ila Allah dhahayo, kelmadaasaana walaaleynaysa insha Allahu tacaala. Wajasat alwaaxid, qof walba waa muslim insha Allah, hal jismi ayaa isku nahay. Waxaan aad ugu kalaaday, aad ugu kulaaday, aan aad ugu careysanahay wallahi, islaan loo dhiibay ammaano cunuga eeda u tahay, ninka qabay u dhiibtay, haddana mase gubtay, haddana cunug kala dishay, subxaana Allah. War midaasaa ka caraysanahay wallahi, waan is celi lahay wallahi shucuurteeda wallahi weligay ma arkin wallahi. I never seen, I never seen, I never seen. Islaamka xataa ma qabo sidaas cadowtinimadaas, subxaana Allahi casa wajal. Qaadee ku gubtay gabadhii, way gubtay, wiil way dishay, yar kaloo haddana sabi oo sabyaan ah wuxuu dhahaa walaalkii eedadayaa dishay, walaalkii eedadayaa dishay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah sala Allah. Alla xanuun badanaa, alla xanuun badanaa, xanuun badanaa. Haddana waxaa la yaab eh, subxaana Allah, naagta waaba kala tagteen, laakiin naagtaa hadday ku dhehayso ilmahayga sii sii, maxaa ilmaha u cadaadinaya? Subxaana Allah, iidana aa ugu dhibay, sii ilmahayga, hoo bax qaado, nashaadaa heli, alxamdu lilah, dhibkaana ma dhacayo insha Allahu tacala. Waxaa idin sheegayaa insha Allahu tacaala iga keenay dadka oo naagaha kala tageen, haddii aa Ilaahay qadaraayo, haddii ilmahaada aad qof u dhiibanaysid, waa imaa hooyada, waa imaa eedada aabbaha la dhalatay, janno waaye, maasha Allah, farxad waaye. Haddaa u dhiibanaysid eedada aabbaha la dhalatay, janno waaye, maasha Allah, waa u dhiiban kartaa, wax problem male. Haddii hooyadaada nooleyn, hadday hooyadaa nooshahayna hooyadaa u dhiibanaya haddii adduunka joogto, alxamdu lilah, raxmad kale waa idina, maasha Allah, janno waaye, alxamdu lilah. Marka waxaa idin sheegaa kuwa ka dhigtay naagaha inay furaan caadeysteen, ilmahan ka cashanaya, subxaan Allah. Warxaas islaamnimo maa. Isii haddii ku dhahda ilmaheeda sii muqarib, sii ilmaha ha iska korsato, ma gurigaa ka maqan tahay? Waa may. Cunugaa jirida waa lagu soo wacaa, waxaa lagu dhaha cunugaada waa jireen, telefonkaada dhag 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 waa imaanaya, cunugaada waa daaweysane. Haddii oo hal dalaaqaa ku furtay kabacdi jagjag waa isrushkaansanaya, bas ilaa ayaa fududeynaya maxaa. Marka insha Allahu tacaala midaasaan isdoorbiday cunugaasna Ilaahay rabbulcaalamiinka, Ilaahay subxaana wa tacaala kan saqiiray saqiir shafeeca Allah ugu dhigay insha Allahu tacaala aabihiisa. Islaantaa soo hartay wallaahi idaa Ilaahay ka jiseynaayo insha Allahu tacaala adduunyadan waa wax. Marka mid kalaan hilmaamay insha Allah. War haddaaba guursanaysid oo Ilaahayba kuu qaaday naagaha oo daada ah, maasha Allah, macaan waaye, maasha Allah. Gabar guur ku daahday kow, first one, midda labaad iyo gabar islaan oo garoob ah, ninkeeda soo xakaariyey, soo dhibay, xisaabtumo ah, biilku xisaabinayo, wax walba ku dhibaayo, joocaan ku dilay, soo jir dilay. Haddee nin fiican hesho, maasha Allah, Ilaahayo kii hore adaa ii gargaariya dheh yah. Laakiin haddaa guursatid 16, 17, qori deb adaa isku qabatay.
Soomaaliya waxay tidhahaa shimbir hal mare dab qaadad, dabkii qaatana buulka habarteeda gubtiyaal. Marka haddii aad hadda qof yar guursatid, dabkaas adoo ku qabanaa. Marka insha Allah raadiya, magaalka waa buuxaa wallah, cub waay cub. Naago badan oo guurdoonaa jiraan, guurdoon eh oo because daaheen gabdho gabdho kalaa kusoo baxay, gabadhba gabar kalaa kusoo baxday, 15 jir, tii 25 jirta, tii 15-taa kusoo baxday, tii tookoo kalaa kusoo baxaysa, tii too kalaa kusoo baxaysa. Saasay isku rasaysan tahay, waa cabaysan tahay yah. Marka dahab IGAD ii yeel yeel waay, dhar IGAD ii yeel yeel waay, waxaas dhan ii yeel yeel waay. Fahamka lee muhiina bas. Haddaad isfahantaan lee ku xiran tahay, ciddeeda u tag, wax mashaakil male, wax isla wax la xalinaa, wax barbaleen male insha Allah. Ha guursanin qof yar si ilmahaada isku diyacmin. Intaada guursanin ka hor gabadha, intaada guursanin, aada gabadha guursanin, istiqaareyso, laba ragcad tuko. Ilaahay haddii qeyrkii ku jirto waa ku jira oo awalan mara insha Allah. Mase naaga wallah waa jeclahay, indheheeda jeclahay haddaa dhahay, adaa is dishay, adigaa is dishay, uma meel dayin, khasaaro habarteed iyo aabaheed waa adiga.